Dallada dhalinyarada Somaliland ee SONYO ayaa qabatay kulan ku saabsanaa doorka dhalinyarada iyo haweenka ee saaxadda siyaasadda Somaliland. Kulankan oo socon doona muddo hal maalin ah ayaa waxaa ka qayb galay dhalinyaro isugu jirtay rag iyo haween, iyo sidoo kale guddoomiyaha dallada ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF iyo mas-uuliyiinta dallada dhalinyarada Somaliland ee SONYO. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyay agaasimaha guud ee dallada dhalinyarada Somaliland ee SONYO, Cabdixamiid Maxamed Cumar. Wuxuu faahfaahiyey ujeeddada kulankaasi daaran yahay.
Maanta waxaynu isugu nimid kulan hal maalin soconaya oo ujeeddadiisu tahay in lagaga hadlo doorka dhallinyarada ay ku leeyihiin saaxadda siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ogsoonahay dhallinyaradu, bulshadeenu inay dhallinyaro badan tahay. Waxaa lagu qiyaasaa 70% in ka badan bulshadu inay dhallinyar tahay, rag iyo dumarba. Marka la eego doorka dhallinyaradu saaxadda siyaasadda ku leedahay, 2012-kii ayay dalladda ururada dhallinyarada Somaliland ee SONYO oo kaashanaysa baarlamankii hore ayaa waxa ay dabarkii ka furtay, maxaa idhahdaa, sharcigii dabreeyey da-da dhallinyaradu ay kaga qeyb qaadanayso golayaasha deegaanka. Markii hore waxaa loogu talagalay inuu xildhibaan golo deegaan noqdo qofku ageka 35 iyo wixii ka sarreeya, 35 jir iyo wixii ka sarreeya. Siyaasadda qaranka ee dhallinyaraduna waxay sheegaysaa da-da dhallinyaradu inay tahay da-da u dhaxaysa 15 jir ilaa 35 jir. Marka dadaallo fara badan oo ay samaysay SONYO iyadoo kaashanaysa xukuumaddii markaa joogtay iyo baarlamaankii golihii wakiilada markaa ayaa waxaa da-dii lagu soo celiyey 20 sano, iyadoo welibana laga dhimay cashuurihii iyo takaaliiftii. Dalladda ururada dhallinyarada Somaliland iyadoo isla la gashay doodo fara badan baarlamaankii hore oona aada ugu mahadnaqayno, waxa ay ka dooday inaanay dhallinyaradu karaynin takaaliifta la saaray. Marka waa laga daayey. Waxaanaad aragteen inay fursado badan doorashadii isku sidkanayd iyo doorashooyinkii horeba golayaasha deegaanka ay dhalinyaro badani soo baxeen.
Guddoomiyaha dalladda ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Warsame, oo dhankiisa halkaasi hadal ka jeediyey ayaa sheegay in ujeeddada laga leeyahay kulankani ay tahay maadaama dhallinyaradu ay 70% yihiin bulshada reer Somaliland, sidii ay door muuqda ugu yeelan lahaayeen saaxadda Somaliland.
Ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay horta waxa weeyaan uun bal in wax layska weydiiyo dhalinyaradu, maadaama sidaa la sheegay ay 70% iyo in ka badan ay ka yihiin bulshada, door intee leeg bay ku leeyihiin saaxadda. Mid waa lama dafiraan oo waxa weeyaan waa run, indhahana lagama qarsan karo. Somaliland 30-kaa sano ay jirtay, marka laga hadlayo arrimaha doorashooyinka, waxa weeyaan tiirka udubdhaxaadka koobaad ee codeeya waa dhalinyarada 70% ka badan ee reer Somaliland. Marka maadaama ay sidaa tahay, had iyo jeeraale haddana marka ay dhalinyaradii vote-kii bixiyaan ama ay codkii bixiyaan ama ay golo degaan siiyaan ama ay golo sharci deji siiyaan ama ay madaxweyne siiyaan, inta badan wixii danaha siyaasadda ama muxuu ahaa caqabad ku ahaa dhalinyarada cidi dib uma eegto. Marka waa muhiim, maadaama aad tihiin agentkii ama wax bedelayay ee siyaasadda Somaliland iyo hogaamada qiimeynayay ee shaybgaraynayay, maadaama aad tihiin, inaad wax iska weydiisaan horta innaga maxaa inoo dana.